U diyaargarow doorasho ayaa laga dareemayaa guud ahaan dalka, waxaana arrimahaas u xil saaran guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Maalmihii ugu dambeeyey kulamo ayaa lagu qabanayay Muqdisho, waxaana kulamada yeelanayay madaxda ugu sarreysa guddiga doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale urur siyaasadeedyo oo doonayay in loo sharciyeeyo urur siyaasadeedyadooda, sidoo kalena wada tashiyo arrimaha daneeyayaasha doorashooyinkana Muqdisho ayay ka dhacayeen. Kulankii saddexaad ayuu ahaa kulankii maanta dhacay ee wadatashiga urur siyaasadeedyada iyo daneeyayaasha doorashooyinka.
Waxaan rabaa inaan halkaan ugu mahad celiyo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan sida dadaalka leh oo dadnimada leh oo cadaaladda ku fadhida oo isxilqaanka ah oy ugu soo diyaar garoobeen inay ururada siyaasadda dalka ka jira maanta ay ula wadaagaan nuxurka ujeedka doorasho qof iyo coda dalka inay ka dhacdo.
Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, ku ciilbax gacantaada iyo maskaxdaada, dooro qofka aad xisbiga aad jeceshahay iyo qofka muwaadinka Soomaaliyeed ee runtii ka naxaya dalkan Soomaaliya, u naxaya shacabka Soomaaliyeed, u naxaya dhulka, u naxaya ma taqaannaa cir iyo dhul iyo badba u naxaya. Dooro, codkaaga ku dooro.
Run ahaantii maanta meeshan waxaa ka dhacay wax wanaagsan oo cid kasta oo maanta islahayd doorasho dalkan kama dhici karto waxay arki karaan inta mudakariin siyaasiyiin yacni maaragtay soo xaadirtay halkan oo ururo siyaasadeed ah oo diyaar u ah in ay doorasho qof iyo cod ah dalkan ay ka dhacdo oo aanan u baahnayn 4.5 iyo qabiil wax ku qaybsi iyo qori kufaan laga gudbay ayaa maanta yacni indhuhu shan u yihiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay uguna mahad celinaynaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xafiiska diiwaangelinta xisbiyada.
Guddigani waa guddi ka hufan musuq maasuq iyo nin jeclaysi. Cid ay jeebka ugu jiraanna male, ciddii Ilaahay u qoroy ayaa ku soo baxaysa. Waana rag abukaatayaala, aqoon-yahana oo runtii shuruuc iyo qaynuun ku socda. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed yaa la niyad jabinin. Waddankan doorasho qof iyo cod buu aaday, cidda ku soo baxaysana looxal maxfuudkay ku taallaa, Ilaahay baana mas-uul ka ah. Marka halkaa loo daayaan qabaa. Ayaguna waxaa la rabaa in la dhiirogeliyo, la garab istaago. Ayaguna waxaan rabnaa inay shirarka noo badiyaan, xisbiyada maaragtay sibinaaro badan u qabtaan.
Maalintii shahaadada aan idin siino ood noqotaan urur rasmi ah, waxaad tihiin real stakeholderka Soomaaliya siyaasadda. Dooda ugu weyn oo siyaasadda Soomaaliya idinka hagahaya. Hal stage idiin dhiman inaad noqotaan xisbiyada qaran oo waaweyn, laakiin maalinkii shahaadada laydin siiyo oo shuruudaha aad soo buuxisaan, xaqa waxaa u leedihiin inaad Soomaaliya siyaasaddeeda jihaynta qayb ka qaadataan. Annagana taasaan diyaar idin kula nahay. Waxaan rabnaa, maadaama ay tihiin rugcadaa siyaasiyiin u badan, dalka jecel, raba dalka inay siyaasaddiisa hagaan, inaan maanta ka faa'iidaysanno konferensigan, dood wadaaggan, qaabka ugu fiican aan u noqon lahaydeen urur rasmi ah, iyadoo sharciga iyo qawaaniinta dalka u dheggan aan dhinac marin, insha Allahu tacala.